Hadday cuqdada Sacad Muusanimada cid gaari kaga bogsanayso, 14 cishay xidhnaydee, 14 sannadoodna way xidhnaanaysaa. Cid Xamar u duulaysaa ma jirto. Dadka iyagu halkaasay ku noolaanayaan ilaa iyo maalintii dalkaa laga qaxay, ilaa iyo maalintii dalkaa la dhisaayey, ilaa iyo shalay toole dowladnimada maxasta loo abuuray unbaa rag laga laaluushayo laga hayay. Waa taa maanta sumadeedii. Caruur iyo dumar waxaana war rag haddaan laysayay oo rag laysayo soo kuwan idinla jooga. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xadhigga inanta iyo xaaladda guud ee dalka. Xaaladda guud ee dalku waa abaaro, haba ku kala badnaato. Gobollada bari ha u aafaysnaadaan. Gobollada bari dadka ku nooli waxay ka soo doogeen colo-aad, waxay wajahayaan abaar daba dheer, waxay daydeeyaan kuway naga doorteen. Waxaan dul istaagayaa xadhigga inanta Ubax Cabdiraxmaan. Saaka waxaan ugu tegay saldhigga dhexe. Waxaanu sugaynaa in maxakamadda la keeno, waxaa dadka loo sheegayana dhegaysano. Xadhigga inanta anigu soo daayana odhan maayo, sii daayana odhan maayo. Waxaan se leeyahay, hadday cuqdada Sacad Muusanimada cid gaari kaga bogsanayso, 14 cishay xidhnaydee, 14 sannadoodna way xidhnaanaysaa. Waxaan se aaminsanahay inay la nooshahay oy la joogto kuwa shalmadda ka tuurayay mooyaane qaar shalmadda saaraya inay saldhigyada joogaan baan aaminsanahay. Waxaan se ballan qaadaya haddaan roodahay, haddii la isxidhxidhayo, la isxukumayo, cid Xamar u duulaysaa ma jirto. Dadka iyagu halkaasay ku noolaanayaan ama way ku dhimanayaan, laakiin wax diyaarada marna Xamar usii fuulaya, marna Xamar ka soo fuulaya, horta taasi dhici mayso. Ubax baanay ka dhacayn, inan kalaanay ka dhacaynin, dadkooda iyo dalkooda ilaashanaya. Waxaan dul istaagayaa ictiraafka dowladnimo iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dalkayaga wadamada dabaddu la gelayaan. Waa la soo dhaweynayaa. Dareenka shacabka ayaana hogaaminaya, waa la soo dhaweynayaa. Sidii shalay loo ilaalinayay ayaa maantana loo adkaynayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan dul istaago nin wasiiroon isku reer Berbere ahayn oo jooga wasaaraddii ragga loo quuri jiray iyo reerahaba isaga loo kala qaybiyey. Wasiir Cabdalle wuxuu ihi waxaa jirta oo dalka lagu arkayaa oo yimi oo jooga kudlad loo adeegsanayo burburka iyo hagardaaminta dalkan. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, shicibka muwaadiniinta dalkooda ku noolee jecel deelqaaf bay ku tahay hadalkaasi haddaanu jirin. Mudane wasiir, waxaan leenahay waxaad soo bandhigtaa kudladdaa aad sheegtay transactionskoodii iyo communicationskoodii waa laga howlgelayaa. Sidii aan shalay cidna loogu hadlaynin ayaa maantana looga howlgelayaa. Wasiir, arrintaas shacabka muwaadiniintaabay ku tahay gef haddaan dadka la horkeenin waxaa dadka u sheegaysa. Waxaa kaloo ayaan darro ah in lagu odhanayo, waxaase ayaan darro kale in lagu odhanayo nimankaan saaxiibada ahayn ee shalay bangiyada Oodweyne dhacayay ee 12-kii duhurnimo gawaadhida GTda Burco ka qaadayay, maanta anigoo roodaabay ugu odhanayaan sharciga ilaali. Waxaan leeyahay, walaal, shalayna waa la ilaalinayay, maantana waan adkaynayaa. Shalayna anuun baa ilaalinayay, maantana waan adkaynayaa. Laakiin waa indha adayg, bisadnimo iyo badownimo qoto dheer oo aan la isdhegaysanaynin. Naal maadeernahay maareeyihii hore wakaaladda biya Maxamed Cali Daarood, dhammaadkii dowladda Muuse Biixi ayaan maalin xafiiskiisa ugu tegey. Waxaan kuhi, Maxamedow, 70 inanoo dowladdii Muuse dadka la horwaday, maalinta Muuse halkaa ka tago waxna way ka dhuumanayaan dadkooda, waxna way ka dhoofayaan. Maxamedow, ma ahaan doontaa ka nagu soo hadhay nala jooga? Wuxuu idhi, haa walaal. Maanta waxaan leeyahay, Maxamedow, Maxamed Cali Daaroodow, maantana midh kalaan ku leeya. Waxaan ku leeyahay, ma noqon doontaa inaad ka badbaaddo koombadaa ina Xaashi Juun iyo Koodbuur la wareegayo, habeenkiina kaa dhagarta dadkan ka soo maleegayo, isagoo xukuumadda qaybka ah, saami qaybsigeeda iyo dadkeedu inay noqdaan macodeeyaal halkaa fadhiya? Maxamedow, waxaa nagu maqaalo ah in ina Xaashi subaxdiina Juun iyo Koodbuur carruurta ku hasaawinayo, habeenkiina kaa dhagartooda kaga sheekeynayo dadka deegaankan.
Waxaan se ogahay uun carruurtaa la leeyahay halkaa Juun iyo Koodbuur bay xisbigaa magaca leh ay halkaa kula shirshiraan. Waxaan leeyahay haddaad noqotaan ilka dhigay wargootoy, kolley waxaan isleeyahay abayaashoodii ooykood baa noolo, waa la edbin doonaa. Dhalinyarada kale reer Somaliland ee la xidhxidhayo ee la leeyahay waxaa dadka xidhxidhaya inama albaabka Ciro joogaa dadka xidhxidhayaa la leeyahay. Dhalinyaro reer Somaliland lafdhabar bay dalkan ka yihiin. Waxaanaan isleeyahay inamadaa la leeyahay dadkay xidhxidhayaan, waxaan isleeyahay way hidda soconayaan baan isleeyahay. Markii la qaxayo dalka laga qaxaynu Dulcad iyo Daroor iyo Baliyal iyo Balidhiig joognay iyo Kaama Bokor, waxaa jiray rag dumarka iyo carruurta un dhibaataynayo, maxastaasoo qaxaysa dhuljiifka oo dhacayaa jira. Ilaa banka arooriyad rag baa ku dhacaya dadka. Maantana waxaan isleeyahay haddii ragga qaar xanaftii doorashada laga baarayo, albaabada Wadani bay joogaan, laakiin dumarka iyo carruurta la dhibaateeyo, maxasta guryaha loogu yimaado, waxaa isla weyda soconayaan inamadaasi. Ilaa iyo maalintii dalkaa laga qaxay, ilaa iyo maalintii dalkaa la dhisaayey, ilaa iyo shalay toole dowladnimada maxasta loo abuuray unbaa rag laga laaluushayo laga hayay. Waa taa maanta sumadeedii. Caruur iyo dumar waxaana war rag haddaan laysayay oo rag laysayo, soo kuwan idinla jooga, kuwa nagu lahaa markaanu Muuse la joognay nagu lahaayeen Muuse way ka dhammaato, dhinacanay ka dhalaysa. Soo kuwa halkan uu joogo dumarkan iyo caruurtan iyo maxastan maxaa galay? Waxaan aaminsanay inay hidda soconayaan kuwii dhuljiifka ahaa, kuwii halkaa jooga ilaa intii dalkaas jira laga laaluushayay. Inamadaa waxaan leeyahay gurigaan anigu ka imiyo guryaha kay timaadeen baa lasoo bandhigi doonaa haddaa edabsan weydaan. Hadday cuqdada Sacad Muusanimada cid gaari kaga bogsanayso, 14 cishay xidhnaydee, 14 sannadoodna way xidhnaanaysaa. Cid Xamar u duulaysaa ma jirto. Dadka iyagu halkaasay ku noolaanayaan ilaa iyo maalintii dalkaa laga qaxay, ilaa iyo maalintii dalkaa la dhisaayey, ilaa iyo shalay toole dowladnimada maxasta loo abuuray unbaa rag laga laaluushayo laga hayay. Waa taa maanta sumadeedii. Caruur iyo dumar waxaana war rag haddaan laysayay oo rag laysayo, soo kuwan idinla jooga. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xadhigga inanta iyo xaaladda guud ee dalka. Xaaladda guud ee dalku waa abaaro, haba ku kala badnaato. Gobollada bari ha u aafaysnaadaan. Gobollada bari dadka ku nooli waxay ka soo doogeen colo-aad, waxay wajahayaan abaar daba dheer, waxay daydeeyaan kuway naga doorteen. Waxaan dul istaagayaa xadhigga inanta Ubax Cabdiraxmaan. Saaka waxaan ugu tegay saldhigga dhexe. Waxaanu sugaynaa in maxakamadda la keeno. Waxaa dadka loo sheegayana dhegaysano. Xadhigga inanta anigu soo daayana odhan maayo, sii daayana odhan maayo. Waxaan se leeyahay hadday cuqdada Sacad Muusanimada cid gaari kaga bogsanayso, 14 cishay xidhnaydee, 14 sannadoodna way xidhnaanaysaa. Waxaan se aaminsanahay.